Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caaw waxaan ka hadli doonaa habeenkii faleexadda ahaa ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba wejiga madow ee kubadda cagta. Marka la eego koox kubadda ciyaartay, wax walba samaysay, bandhig soo bandhigtay, unbelievable ahayd, koox iyadoo keligeed garoonka ku jirtay, isla markaana dadaashay, wax walbo fursaday samaysay, laakiin ay ku fashilmeen xidigahooda weerarka inay gool dhaliyaan. In adigu aada dhalin weysid in kubadda cagta ay tahay natiijo wejiga mucjisada leh ee kubadda cagta iyo qaabka yaab kale iyo weliba sida markaasi dunidanba looga yaaban yahay, oo ah koox wax walba sameynaysa haddana guuldaraysanaysa, oo ah kooxdii dhalisa ayaa badinaysa. Markaasi ha ciyaarin, imow garoonka, soo gal, bas iyo laba iyo saddex bas dhigo, kadibna ku guuleyso in natiijadaasi markaa garoonka inaad kala baxdid saddex fursadood oo aad samaysay, isla markaana laba ka mid aad dhalisay, kadibna gurigaaga aadid. Markaasi waqti ninkii haystay 60 ilaa 70% kubaddu haddana uu guuldareysanayo, expected goalska ama fursadihii isagu uu helay gool loo bedeli kari lahaa ay noqdeen 2.2 ama 20, taasoo kutusinaysa inay markaasi habeen madow u ahayd reer Barcelona iyo Pedriba. Markaasi soo dhawaada. Waxaa jiray kulamo dhowra. Arsenal aanu ka horeyno, isla markaana aanu ka warano. Arsenal marka leego waxay ku guuleysatay natiijo positive iyadoo ina hesho habeenkan cajiibka. Waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Arsenal Crystal Palace, iyagoo away ahaa, guriga kooxda Crystalna ay ku ciyaarayeen. Kulankan ahamiyad weyn buu u lahaa Arteta marka leego, waayo wuxuu doonayaa in uusan ka fogaanin, isla markaana farqi badan aysan u dhexeynin isaga iyo weliba ragga kale ee saaxiibadiisa, gaar ahaan ragga la dagaalamaya, waxaana lagu magacaabaa Liverpool iyo Chelsea, oo ah tartamayaasha rasmiga, ka hor inta aysan City iyadu markaa macsalaameyn oo aysan ka bixin hardanka horyaalka. Marka la eego bandhigii kooxda, waxa uu ahaa mid cajiib ah. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal natiijo weyn ayay ku adkaadeen, isla markaana natiijo aan sahlanayn. Waxaan ka hadlaynaa natiijo shan goola. Waqti habeenkii aad maaragteen Declan Rice marka dabaaldegii specialka isagu uu sameeyey ee cajiibka ee markaasi xidiga kubadda koleyga Steve uu isagu markaasi ku copy gareeyay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, goolka koowaad waxay heleen waqti hore, waxaana dhaliyay wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus daqiiqadii lixaad. Dabcan Gabriel Magalhaes buu ka helay, laba Gabriel oo laba Braziliana ayaa kubaddaasi isaga dambeeyay ka hor inta uusan Saar ka barbarayn. Laakiin maxaa u barbaraysay baa ka dhacday markaa. Jesus ayaa isagu mar kale labeeyey si natiijada ay u noqoto markaasi 2-1. Partey baana caawinta lahaa, laakiin Havertz baa isagu dhaliyay goolka saddexaad. Martinelli ayaa isagu dhaliyey ka hor inta uusan soo xirin Rice, kaasoo caawin ka helay Riccardo Calafiori. Arsenal ayaa hadda adkeysanaysa markaasi meelaha ugu sarreeya, iyadoo hadda kaalin saddexaad soo gashay. Hogaankana waxaa lagaga sarreeya keliya hadde horyaal hogaanka kama foga, saddex dhibcood baa Arsenal udhexaysa, laakiin Liverpool laba kulan baa u baaqiya, Chelsea-na laba kulan baa u baaqiya. Halkaas ayuu noqonaya farqigu. Lix dhibcood bay ku darsanayaan, sagaal dhibcood bay tegayaan markaas. Marka Liverpool ay la sermanaya haddii ay badiyaan sagaal dhibcood, marka wax sahlan maaha. Imaa kulankii xiisaha badnaa ee dadkao dhan ba ay sugayeen wuxuu ahaa kii dhex maray Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waxaan dhihi karayaa kulankan si kale haddaan u idhaahdo, nasiib iyo nasiib darro ayaa kulankan markaa ku hardamay, waayo nasiibkii baana guuleystay markii dambe. Ficil ahaan sidaas un baan dhihi karaa, waayo Barcelona waxaan lagu ceebeyneyn oo aan lagu wax looga sheegeyn bandhig bay soo bandhigeen mid ka mida kubadi, waayo annaga waxaan falanqeynaa waxay tahay kooxda siday u ciyaarto, bandhiga ay la timaado, qabyaareedka cajiibka iyagu lasoo shir tagaan. Waxayna siinayaan dhammaan waxaas inaan nidhaahno kooxdan haddii kulankan ay dhalin weydo way dhalin doontaa markaasi, ama mustaweedu wanaagsanaan doonaa, wayna kasii horumari kartaa. Laakiin bandhiga marka la eego Atletico ay soo bandhigtay aad buu u liitay, sababtoo a marka la eego kubadna ma haysan, mana haystaan iyagu markaasi, laakiin laba block ba intay dhigteen iyagu kubadda bug iyo bul un bay ku hayaan. Weliba xitaa Barcelona ma dhihi karno difaaci Atletico wuxuu ahaa mid ku adkaa, kuma adkayn, sababtoo ah inta jeer ee difaac maxaa lagu ogaada inuu adag yahay? In golhayaha aan loo gudbin, soo maha? Barcelona caawi imise jeer bay u gudubtay golhaya markaasi golhayaheedu? Markaa maa cadadnaa walaa xisaaban. Fursado biljumla bay heleen, weliba si waali bay ugu gudbayeen. Marka iskama indhatiri kartid marka shaqadii quruxda badnayd ee marka wiilashaas iyagu ay qabteen iyo sida dramaticalka ay ugu guuleysteen goosha kooxda kale iyagu inay gaaraan. Waa sababta aan u leeyahay markaasi unbelievable bay ahaayeen iyo weliba qabyaareed cajiiba markaasi. Marka iskama indhatiri karno Cajiib bay ahaayeen, unbelievable baad dhihi kartaa runtii, waana ku ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ay samaysay marka la eego Barcelona, waayo koox kubadda haysata cadaadinaysa. Berihii ugu dambeeyay anaga halista iyo cabsida waxay ahayd in Barcelona kubadda aysan ciyaari karin, in qabyaareed qurux badan aysan la iman karin, in cabsi ay jirto, in mushkilad ay taagan tahay. Laakiin de waxaad aragteen kooxdu cajiib ay tahay, dagaalamayso, unbelievable tahay, in kooxdu rajo iyo amal uu ku jiro, in kooxdu mustawo wanaagsan ay soo bandhigayso. Marka runtii cabsida keliya laga qabo waxay tahay weerarkooda. Atletico waxay samaysay markaasi gool baa laga dhaliyey, Pedri baa dhaliyey kubad si qurux badan looga soo shaqeeyay. Ad aragteen Pedri weliba habeen cajiib uu qaatay, furaha kooxda buu ahaa, si waali buu isagu u ciyaaray, meel kasta uu taagnaa, unbelievable buu ahaa, mustawo cajiib uuna isagu soo bandhigay. Runtii ma hilmaami karayno shaqadaasi quruxda badan ee isagu uu qabtay. Marka ambalyo ayaanu leenahay mustawahaasi uu soo bandhigay daraaddeed, marka ambalyo aan leenahay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid qeybtii hore goolkaa ku nasatay, laakiin qeybtii dambe wax walba baa isbedelay. Expected goalska ama fursadihii qeybtii hore ay abuureen waxay ahayd fursado iska markaasi 0.34 ama 0.5 ayay ahayd markaas, eber dhibic markaas 34, waa wax ka yar markaasi 50%. Laakiin Athletic waa ka darnayd. Athletic haddaan ku idhaahda ka waran, waxay ahayd markaasi 0.00.0, yacni 0.0, koox aan bagaxa ciyaarin oo kale, zero ayay ahayd. Marka waa mushkiladda sababta loo leeyahay Barcelona way ciyaartay, keligeed baa ciyaartay. Marka Barcelona markaasi ugu dambeyn waxaad aragteen cajiib bay ahaayeen, weliba si waali bay u ciyaareen kubad ahaan, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey markii iyagu laga berbereeyey qeybtii hore goolka uu ka berbereeyey ninkii ahaa Rodrigo De Paul, Barcelona waxay hilmaameen canugan masiibada intay uga timi mataqaana caaw waxaa Messi baa ka dambeeyey. Barcelona wixii ku dhacay Messi baa ka dambeeyey. Si ugu dambeeyey baan kuu sheegaya. Ha jabkii caawa Barcelona markaa ku dhacay Messi baa ka dambeeyey. Ninkan horta yuu ka dhaliyay goolka barbaraha, yuu ilaalo u yahay mataqaana? Wuxuu ilaalo u yahay Messi, ninkii ahaa Messi. Idinka marka ninkan waxay is yidhahdeen, Casado wuxuu is yidhi kan meel dheer kubadda ma geenaye, bal cirib u reeb, waxa waaye kolley dadka kala dheerta ku tuur waa kubadda. Markaas baa waxaa laga dhaliyay alaabihii Messi. Markaasay la baraarugay, kana ma alaab goormuu bartay? War ma hilmaanteen ninkan isagu waardiyihii Messi inuu yahay? Waa la baraa adiga waardiyahaaga naftaada qofkaad ku aaminaysid, so wax walba u huraysaa, soo ma? Ninku marka shirqoolkan Messi baa idinku baray kan ninkan. Akhiru sac marka waa loo yimid ciddan, waxa waa la kala tuuray, jab baa laga siiyey, waana laga tegay. Markaas si qurux badan baa lagu dhamaystiray, waana macsalaamaysay. Gool kale oo yimid 96 daqiiqo, unbelievable buu ahaa, gool gool dhaafay runtii, counter attack waa lagu tuuray, shab baana markaa laga siiyey. Barcelona sidaas baa looga adkaaday. Rasmiyan hogaanka ayaa lagala wareegay. De wax u dhiman Barcelona aan kaaga sheegi kara caawa kale ma jiro. Hogaankii Atletiga baa haysa 41 dhibcood markaasi, 38 bay leeyihiin. Hadday labada kulan Real Madrid soo badayso, iyadaa la wareegaysa. Barcelona bye bye waay. Barcelona waxay guuldaraystay laba kulan marka waa saddexdii kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa uu markaa ay ku ciyaareen. Barcelona saddexdii kulan ugu dambeeyay garoonkooda ay ku ciyaareen waaba la garaacaya lagu dhahay marka, waana silsiladihii ugu xumaa markaasi. Laba guul darro xiriira saddex kulan waxay ku dhacday sanadkii 1965-tii iyo weliba 87-dii. Hadda Felix inkaartan baa haysata saddexdii kulan ugu dambeysay, dhag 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 dhag, waa la garaacayaa keliya markaas. Weliba dee rekoor kaloo fiican baa marka mucaaradka usoo yeeray oo ah Barcelona sideed gool baa laga dhaliyay marka lago sideedii kulan ee La Liga iyagu ciyaareen, waana clean sheet mama qaadan karaanba iyagu. Marka wareerkaas baa haysta. Marka aad umahadsantiisi share garay.